Somalia's aviation sector, from reclaiming sovereign control of our airspace to modernization regulations, infrastructure, technology, and positioning Somalia's rising a leader in regional and global aviation. So our goal is in this session is to explore opportunities, challenges, strategic actions needed to strengthen sovereignty, enhance safety, expand benefits, and shape Somalia's future in global aviation. So our discussion will be divided into four segments. Airspace sovereignty oo ku saabsan soo wareegidda hawadeena Soomaaliya, regulatory modernization and ICAO compliance oo ah shuruucdan aan hormarinay iyo nidaamka nidaamyaha, economic growth and job creation, sida aviationka uga qayb qaatay dhaqaalaha Soomaaliya, regional integration with EAC oo ah ku biiridda Soomaaliya ee civil East Africa Community, iyo infrastructure expansion and national carrier development, iyadoo ku saabsan infrastructure aviationka sida garoomada dayactirnay, garoonka cusub ee Muqdisho iyo soo celinta Somalia Airline oo ayadana laga wada shaqeynayo. Marka su-aasha ugu horeyso waxay aadeysaa maareeyaha. So the first questions goes to Director General of Somali Civil Aviation. Waxayna ku saabsan tahay sovereignty and airspace management. Mare Ahmed, Somalia recent gained full control of its airspace after decades. So what has been the most transformative effect of this milestone? Kadib la soo wareegidii Soomaaliya ee hawadeeda, maxaa hirgelay?
Aada umahadsan tahay, agaasimo Mahad. Horta internationalka mashiina u tarjumaa, marka dadkan dhegeysanayaan 100% inta ugu badan waa Soomaali. Marka I wish you speak in Somali language. After that, Soomaaliya hawadeeda waxay ka maqneyd wax ka badan 25 sano. 25-taas sano markii aan la soo wareegnay kadib, waxaan bilownay, sida aan hadalkayga ku jirtayba, in aan bilaawno shuruucdii. Horta labada aqal oo baarlamaanka aad ay ugu mahadsan yihiin. Shuruucdii aan ka bilownay, shuruucdii markaan dhammaynay, shaqaalihii aan tababarnay, rakibaadda qalabkana, as Italian ambassador said, waxaa naga caawiyey oo contractor ka ahaa Italian company oo la yidhaha Leonardo. Mahad gaar ayaan uga haynaa. Qalab oo ku casrisan adduunka ayaa noo rakiban. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay markay hawadeeda la soo wareegeysay civil aviationada wadamada oo dariska nala ah iyo caalamkao dhanba waxay lacag fara badan ka gashay qalabkii hore. Qalabkan aviationkana shantii sanaba mar ayuu isbedelaa oo waxbaa kusoo kordha. Marka Soomaaliya waxay fursad u heshay, maadaama ay zero hadda ka bilaabayso, qalabkii ugu dambeeyay adduunka in ay hore ka rakibato. Marka regionkana aad ayay noogu ixtiraamaan oo aad ayay noogu ammaaneen. Marka Soomaaliya midda kale, markaan shuruucdii dhammaynay, shaqaalihii tababarnay, qalabkii casrigaa rakibnay kadib, waxaan awoodnay inaan laysan bixinno, taarga dayuurad samayno, airspace upgrade-ka aan maqasheen aan samayno, dhaqaalihii oo kor u kaco. Waagii hore UN ka la shaqeynaya, ani air traffic controller ahaa under UN, 25 sano waa la shaqaynayay. Markaas hawadeenna 24-kii saac waxaa mari jirtay 200 oo diyuuradood. Markii Soomaaliya la soo wareegtay, qalabkii la casriyeeyey, shuruucdii la dejiyey, wax walba ay kaalintii ugu si uu sare uu noqday adeegii aan bixinayna, then hawadeenii diyuurado badan ayay soo jiidatay. Haddana 450 ilaa 500 ayaa marta. Meeshii aan 15 milyan iyo 12 milyan ka soo saari jirna sanadkii under UN, hadda waxaan soo saarnaa 30 iyo qadaadiic milyan. Haddana waxaan hiigsanaynaa inaan 51 milyan sanadkii soo saarno. Hiigsiga labaad wuxuu noo yahay 72 milyan. Hiigsiga saddexaadna wuxuu noo yahay 107 milyan hadduu ilaa yidhaah. Marka kaalin weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhisaa. Xornimadii sidoo kale kaalin weyn ugu fadhisaa. Soon waxaan rakibaynaa qalabkii raadarada, insha Allahu tacaala. ICAO auditna sida ugu dhaqsiya ayaan ku baasaynaa.
Waa mahadsantahay, Maaraye. Thank you very much. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Captain Maxamed Nuur oo CEO Safe Air ah. Waxaan ku weydiinayaa su-aashan Ingiriis, marka waa isku dhex wadaynaa Soomaaliga iyo Ingiriiska, Maaraye. Marka Captain Nuur, how can Safe Air ensure full alignment with ICAO SAPs and effective oversight? Sidee Safe Air Ay oo qayb qaadan kartaa inay alignment ku sameyso ICAO SAPS?
بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency Sheekh Aadan iyo dhammaan safaaradaha ka soo qayb galay iyo dadka maaragtay sponsorada ah, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Safe Air waa magacayga waa Maxamed Nuur Aadan, CEO of Safe Air. Safe Air waxay uga qayb qaadan kartaa horumarka ku saabsan ICAO in aan ku caawino wax alla wixii noogala baahan yahay xagga supportka, ama man power ha noqoto ama audit ha noqoto ama capacity building ha noqoto, maadaama aan nahay shirkad Soomaaliyeed oo waddan kale ku base garaysan oo capacity runtii fiican leh. Waxaan ugula tiriyaa diyaaradaha capacitygooda markii la fiiriyo ee Kenya ka register garaysan shirkadda labaad ee capacity ahaan markii Kenya Airways laga bilaabo inaan annaga nahay. Marka waxaan diyaar ula nahay Soomaaliya sidii u dhammayn lahayd, yacni dhammaystirka auditka u soo socda hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa kaloo muhiim ah inaan halka ka sheegno, runtii Soomaaliya Civil Aviation hawl badan bay qabteen, waxyaala aad iyo aad maaragta horumar fiican bay sameeyeen. Hase ahaatee, haddii aad maaragtay guri aad si fiican aad u dhistid oo albaabadii iyo darishadihii aadan haysanin, gurigaa wuxuu lama degi karo, lama geli karo. Marka waxaan ka wadaa dowladda civil aviationka, dowladda waa inay maaragtay support fiican siisaa. Annaga oo maaragtay partners oo airlinadii ahna waa support garaynaynaa. Marka waxaa soo baxayo yacni wax kaamilan oo dhammaystiran oo isku iswata ayaa soo baxayo. Laakiin haddii shuruucdii la sameeyo, nidaamyadii oo dhan la sameeyo, civil aviationkii maaragtay wixii ay u baahnaayeen ay raadsadaan, capacity buildingkii aan maaragtay ay diyaariyaan, laakiin ay lug ka go'an yihiin, dan waxaa waa meel ma gaarayaan. Marka waa soo dhaweynaynaa, annaga waa support garaynaynaa haddii aan nahay Safe Air. Waa naga go'an tahay waddankan. Haddaan arrin yaroo sir ah idiin sheego, Kenya waxaa jiro 85 operator baa jiraan oo airline ah. 85taas operator 70% Soomaali baa iska leh, 70% Soomaali baa iska leh. Maanta haddii Soomaaliya Civil Aviation ay yeela ay ku baasto ICAO auditkaas ay ku baasto oo ay noqoto dad taagan, annagoo dhan intaan imaanaynaa shirkado kale halka ka register garaysanaynaa oo aan ku mathalayno Soomaaliya, maarata aan ku mathalayno. Marka waxaasoo dhan waxaa keenayo inaan soo gaarno levelkii nagala rabay, inay soo gaarto civil aviationka Soomaaliya meesha laga rabay, sifay ay u soo jiidato dadka bannaanka jiro oo annagoo kale oo u dhow iyo kuwa ka fog waddamo kale jiraan ee dibadda jiraan oo u han weyn inay airline wax ka qabtaan. Sorry, su-aasha waa dheeray, jawaabta waa dheeray.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta dhaqaalaha. Sadu su-aashan waxay ku socotaa directly Dr. Cali Yaasiin, Deputy Governor, Central Bank. Waxaan ognahay Somali Civil Aviation 2018kii dakhli waxay soo xarinaysay 20 milyan. Maanta oo la joogo 2025, 50 milyan ayaan maraynaa iyo wamaazaada. Marka sideen ku sustain garayn karnaa ama aan ku weynan karnaa dhaqaalahaas inaan gaarsiino 100 milyan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamaya dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka, marti sharafka. Waxaan ka codsanayaa dadka kasoo qayb galay inayna dhegaystaan, codka gadaalka yar ay joojiyaan. Aniga macalin baan ahay, marka way dhibaysaa iyadoo la hadlaya inaan hadlo. Marka waxaan codsanaynaa inay codka yareeyaan si aan isu maqalno. Waxaan rabay intaanan muujinin contributionka ay leedahay hay-adda aviation, civil aviation Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya contribute garaynayso. Sectorkan waa qayb dhan oo aad dadku uusan ugu baraarugsaneen oo dhaqaalo badan soo geliya caalamka si guud. Waxaa adduunka lagu qiyaasaa wax soo saarka sectorkan wax ka badan 4 trilyan, 4.1 trillion. Marka waxaad dareemaysaa dhammaan dhaqaalaha Africa oo dhan ayuu ka badan yahay laba joor oo gaaraya 2.8 trillion dhaqaalaha Africa oo dhan marka la isku daro.
Waxaa ka badan civil aviationka dhaqaalaha ka yimaada adduunka. Marka waana multiplier oo keligiis ma shaqeeyo, oo markuu civil aviationka fiicnaado oo duulimaadka aada looga shaqeeyo, sectaro badan ayaa kobcaya oo la shaqeynaya ee aada u badan yihiin. Waxaad dareemaysaa waddamada qaar wax soo saarka dalkooda qayb weyn ayuu ka yahay aviationka, sida dalka hadda aan walaalaha nahay, Imaaraadka oo kale, 18% ayuu gaarayaa aviationka intay ka yihiin dhaqaalahooda wax soo saarka. Dalka Sacuudiga oo kale oo dad badan dee xajka iyo cimrada iyo aada loo aado, 8% ayuu ka yahay. Labadooda waxaan soo qaatay waxay tahay wax soo saarka shidaalka ayay caan ku yihiin, laakiin waxaad dareemaysaa 8% iyo 18% inay lacagta ama incomeka soo gala dalka ama dakhliga soo gala inay ka imaanayso sectorkan Soomaaliya. Marka hiigsigeeda meelahaas baan hiigsanaynaa, in wax soo saarka dalkeena oo qayb weyn ka qaadato aviationka iyo socdaalka. Haddeertaanba markii aad aragto diyaarad duulaysa ama soo degaysa, waxaad ogaataa dhaqaalo soconaya waay, dhaqaalo imaanaya waaye oo dalka soo galaya. Soomaaliya ayaana cadeen u ah, sida uu sheegay su-aashiis waxaa ku jirtay 30% dakhliga naga soo gala customska oo dhan waxay ka imaataa civil aviation ka imaataa. Marka waa number aad u weyn. Intaasoo dekado iyadoo anagoo qabna oo badeecooyin badan dekadaha laga soo dejiyo, haddana 30% incomeka Soomaaliya soo gala sanadkii lasoo dhaafay ee 162 milyan ahaa, 50 ka mid a waxay ka timid sectorkan ayay ka timid. Waxaa marka indhaha la iska tiri karin 50-ka milyan oo sida tooska ugu maata marka laga tago, sectorku dad badan buu shaqaaleysiiyaa. Sectaro kale ku dul nool, sida hoteelada, dadka, maxaa la yihahdaa, khidmaadka iyo serviceska siiya diyaaradaha, sida shidaalka dadka shirkadaha gada. Waxaa dakhli ka soo galaa meelo kala duwan, logisticska, qalabka la qaadayo, dadka duulaya oo imaanaya dalka oo 1 milyan kor u dhaafaya. Imagine 1 milyan oo qofood oo Soomaaliya ama Muqdisho timid, qofkiiba keliya hadduu $10 maalinta isticmaalo, muddo bilan uu joogo, dakhliga Muqdisho soo gala hoteeladeeda iyo maqaayadaheeda 300 milyan ayuu ka badan yahay. Dakhliga dowladda soo galana waa 600 milyan. Marka waxaad dareemaysaa sectorkan inuu sector aad aan loo fiirin uu yahay oo dhaqaalo badan dalka uu soo gelinayo.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad si loo dhegeysto mudanayaasha meeshan fadhiya in dadka inaga aamusaan, xogo buuqa ay yareeyaan. Marka su-aashan waxay ku socotaa guddoomiyaha diyaaradleyda ee Soomaaliya. Guddoomiye, kadib ku biirista East Africa Community, sidee diyaaradaha localka ah uga faa'iideysanaya inay u kala gooshaan bariga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka iyaga gaadiidka, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaal, wasiirada dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay, partnerska aviationka, dhammaan dadkii la sponsoray, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ugu horeyn in aan ka wada tacsiyeyno waxaa dhintay aviationka Soomaaliya ninkii ugu weynaa, Kabtan Muuse Bulxan, ahaana milkilihii shirkadda African Express ee asbuucii dhowaa dhintay. Bahda aviationka iyo dhammaan inaan ka wada tacsiyeynaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyeeyo maalintan muhiimka ah oo maalintii aviationka caalamka ah. Ayadana waa hambalyeynayaa. Cid kastoo soo abaabushay xafladdanna waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan hay-addeeda duulista. Intaas kadib, kolleyba qof kasta waa garan karaa sectorkan airlineka oo aan guddoomiyaha ka ahay. Inta aanan su-aasha aanan u gudbin, airlineka localka iyo qeyb internationalka ka mid ahba 30 iyo dhowrkii lasoo maray waxay ahaayeen shirkadihii u adeegaya bulshada, siiba marxalado adag oo aan dowladi jirin bay iyagu dalka dowlad iyo adeeg bixiyaalba ay u ahaayeen. Waxay abuureen shaqaalo badan oo ka faa'iidaystay marxaladdaas. Waxay qayb ka qaateen dowladihii la yegleelay.
Oo ugu dambaystii dowladiba ay dowlad wax ka dhaxashay. Waxay qayb ka qaateen aviationkayaga in uu maaragtay soo kobco oo heerkan uu soo gaadho. Actigii aan ka qayb qaadanay aviationka, waxaan ka qayb qaadanay dhismaha garoonkan, yaanan dhihin garoonka, runwayga oo burbursanaa. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ayaan u geynay, xukuumaddaasaa soo bilowday, xukuumaddanina waa dhammaystirtay. Meesha kama maqna in aan shaqaalo badan in aan shaqaalaysiino oo daafaha Soomaaliya oo dhan meel kasta oo ay tagaan diyaaradaha in dad Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaa garoommo badan oo dalka ku yaalla, koonfurtaba ha u badnaadeena, kuwa aan wax ku bixinnay iyo kuwa aan si kale u dhiirigelinay. Waxaad dareemi kartaan dadka halkan fadhiya intooda badani qof kasta markuu ku noqonayo gobolkii uu ka yimid wuxuu sii raacaa diyaarad aan rangarayno, waana soo raacaa. 30-kaa sano marxalado isku mid ah ayaa dalka ka jiray. Haddii aan u soo laabto su-aashii bulshada Bariga Afrika, dabcan inta aan dan ka leenahay bay ayaguna naga leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno. Ayagu waxay rabaan dabcan markaan isdhex galno inay garoommadeeda ay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan garoommo badan oo dalkayga ku yaalla. Annaguna fursaddaas mid la mida ayaan heli doonaa oo garoommadaas ayaan maaragtay aan ka faa'iidaysan doonaa iyo shacabkaas bulshada Bariga Afrika oo faraha badan oo annaga naga badan, sidaas inaan uga faa'iidaysanno ayaan rabnaa. Diyaarado munaasib ku ahna waa haysanaa, diyaaradaha ugu fiican oo inkastoo ay propellers u badan yihiin, kuwo jet ah iyo kuwo propellers intaba waa haysanaa, kuwo kalena way soo socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan si ilbaxnimo leh aan ula jaan qaadno oo aan uga faa'iidaysanno. Aadaa u mahadsantihiin haddii aan idinku dheereeyey.
Waa mahadsanta, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa rectorka Muqdisho University, Dr. Ismaaciil. Maxay u baahan yihiin jiilka cusub ee xirfadlayaasha duulista Soomaaliyeed inay noqdaan, inay ku tartamaan aviationka?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka, ahna kusimaha gudoomiyaha, iyo dhammaan qof walba mansabkii maqaamka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weynay noo tahay haddaan nahay bahda Jaamacadda Muqdisho inaan ka soo qayb galno kulankan maanta, maalinta aviationka caalamiga, annaga oo u fadhina inta inaan ka mid nahay stakeholderska aviationka Soomaaliya. Marka Jaamacadda Muqdisho waxaa hadda ka furan kuliyad Faculty of Civil Aviation oo hadda 2 sano jirsatay. Taas marka waxay ku timid baahi aan aragnay jaamacadda markay daraasaysay industrieska Soomaaliya ka jira kororkooda ama developmentiga ay samaynayaan. Waxaan aragnay industryga oo aviationka inuu sanadba bilbo bisha kale inuu korsiimo xoog lasii samaynayo, horumarkiisa oo aad uu fast u yahay. Marka saas darteeda waxaa naga soo baxay markaan study xoog badan ku samaynay iyo baahi oo shacabka ka timid iyo civil aviationka baahi ka timidba, waxaa noo soo baxay in loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo ku hubaysan skillskii loo baahnaa oo aviationka u baahnaa in la soo saaro. Annaga marka Jaamacadda Muqdisho oo ka jawaabaysa baahidaas iyo gapka soo baxay ayaa waxaa u qubnay in oo jaamacadda ay galeesho ama ay samayso kuliyad oo Faculty of Civil Aviation. Facultygaas marka waxaa loogu talagalay inuu soo saaro dadkii ka shaqayn lahaa civil aviationka oo hadda laga yaabo Soomaali maadaama ay noo joogaan, laakiin muddadii hadda sanadihii aan soo dhaafnay.
Waxaa aad loo adeegsan jiray dad ajaaniba oo expertise ah, expert oo ajnabina in laga maarmo oo annaga aan maamulanno, Soomaali inay maamulato samadeeda, sidaan dhulka u maamulanana hawadeyna inaan u maamulanno oo Soomaali ay maamulato, aanan soo saarno jiil la tartami kara maxay ahayd regionka aan ku noolnahay iyo adduunkaba. Marka jaamacadda si ay u fuliso arrintaas waxaa la sameeyey guddigaa loo saaray. Guddigaas waxay ku sameeyeen inay study ku soo sameeyaan civil aviationka caalamka sidee loo bartaa, khaasatan regionka aan degannahay, Uganda, Kenya, East Africa waa la aaday, asoo la booqanayo institutionska ka samaysan ee civil aviationka bixiya. Kadibna sidaasoo kale Asiana waa la aaday. Jaamacadda marka waxay la soo laabteen guddigii loo saaray in laga bilaabo takhasuska civil aviation management in lagu bilaabo, kaasoo aanan ahayn kii ugu dambeeyey, laakiin waxay jaamacadda u sii socotaa in departmentska kale ee aviationka ee ka dhiman in laga bilaabo groundka oo dhulka laga bilaabo ilaa iyo diyaaradda dhexdeeda inay jaamacadda dhammaystirto, ama pilot ha ahaado ama mechanical engineer oo maintenancega dadka qabanaya ha ahaadaan ama crewga ha ahaado, dhinac walba in dadka oo maxay ahayd laga maxay ahayd la soo saaro jiil oo dhallinyaro ah oo ku hubaysan insha Allahu maxay ahayd skillskii loo baahnaa aviation oo looga maarmo dibadda in expertise laga keensado. Aad aan u mahadsantihiin, shukran.
Waa Mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Intaan ayuu nagu egyahay maadaama waqtiga uu kooban yahay. Waxaan sii geli doonaa qaybta dambe ee xalfadeenna insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sidaa uga qayb qaadateen.